Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka maanta: maxaa sabab u ah timaha aadka u daadanayo? Maxaa sabab u ah timaha aadka u daadanayo adigoo isticmaalin New Hair Lotion ama wax kale isticmaalin? Maxaa sabab u ah timaha daadashada badan dhalinyarada ka qaylinayaan? Timaha ay daato, bidaar ma lihi, sarxan yaraan leeyahay, laakiin timaha aad ii daato. Maxaa sabab u ah timahaas ku daadanayo? Weligaa ma ku fikirtay waxaa sababta u ah? Intaa baartay ma raadisay? La soco barnaamijka. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye, uheelanaha inuu ku caawiyo mar walbo. Hadday ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelka, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa in channelkaa subscribe noo saarto, share, like, comment. Inta waxay noo yihiin dhiirigelin aan adiga kaa helayno, annagana waxay dhiirigelin aan siinaynaa adigana daawanayo iyo barbaarta gaashaaman meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Mar walbana wuu socon doonaa barnaamijka intaan nool nahay, nafta nagu jirto, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaa codsanaynaa subscribe-kaas inaan nagala baqiilin, like, share, comment intaba aan nagala baqiilin. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka guulaha oo iska soo daba dhacayo. Waxaa ku arki doontaa barnaamijka intaad daawanayso sawiro cajiib ah, sawiro cajiib ah oo dad isticmaalay New Hair Lotion iyo kaniiniga fitamiinka. Inta badan dhalinyarada fitamiinka qaar aa haysan, laakiin New Hair Lotionka, derma rollerka iyo shalada, New Hair Lotionka, derma rollerka iyo shalada iyo shaambada, baby shaambada, shaambo kale haraadsan. Baby shaamba noocan qaado kuma dhahayi. Waxaa laga yaabaa wadankaa joogta noocan inay oorin, laakiin baby shaambada kiimika ma laha. Baby shampoo qofka inuu fahmaa fiican. Baby shampoo waa shaambada cunuga xala dhasha loogu qubeyn karo. Cunuga wax yar jiro, 2 bilood, 3 bilood cunug jiro, shaambo loogu qubeyn karo, kiimika ma laha. Ogow, waxaan kaga soo hadlay barnaamijka bilowgiisa maxaa sabab u ah tima daadashada. Baaritaan la sameeyey, tima daadashada dhalinyarada waxaa sabab u ah nafaqa la-aan tintooda ama jir ahaan nafaqa la-aan haysato. Soo jeedka dhafarta la dhafrayo waxay ka mid tahay cimir degdega ama timaha ku daato. Dhafarta la dhafro oo lasoo jeedo habeenkii in muddo lasoo jeedo, maalinta la seexanayo, bidaar bilowgeeda dhafarta kow ka ah. Waxaa kow ka ah nafaqa la-aanta tinta la fanaqeynayn oo aan loo raadinayn wixii nafaqada lahaa. Waxaa laba ka ah stresska ama welwelka dhalinyarada haysato ay ku fikirayaan waxay awoodin: goormaa dhoofi doontaa, goormaa wadankii aadi doontaa, goormaa guursan doontaa. Walwaladaasoo kale waxay kuu keenayaan wax la yidhahda cimir degdegay kuu keenayaan, cimir degdeg ayay kuu keenayaan. Ilaaha naga hayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada aan fadhiga ka kacno. Gelkan aan isticmaalaysaan, gelkan aan isticmaalaysaan, fadlan gelkan baktiga ah iyo shaambadan waxay taada ogeyn lagu dhahayo shaambadan waa herbal, shaambadan waa fulaan fulaan shaambadan. Fadlan waxaan iga codsanayaa dhalinyaradiina meel walbaa joogtaan in aad ka digtoonaataan shaambooyinkan iyo herbalkan iyo waxaan lagula wareegayo. Isticmaalkooda wax dana kuguma jiro. Timahaaga waxaa dib u dhigayo ama mar walba timaha kaa daadinayo inaad raadisid nafaqada kaa maqan, inaad raadisid fitamiinada jirkaaga ka maqan, inaad raadisid. Qof walbo jirka bini aadamka fitamiinu leeyahay. Fitamiinkaas hadduu yaraado, waxaa ogaataa in adna meel un wax ka yaraanayaan. Fitamiinada jirkaaga ku jiro mar walba raadi, nafaqeynta tintaada raadi, mar walbo raadi. Walaalkii idhahayay 2 habeen ka hor, walaal ayaa wuxuu jiray dhahay liindhanaan ayaa madax marsadaa. Walaal macaane, liindhanaan madax la marsanayo weligii ma maqal. Waxaan arki jiray dumarkoo liindhanaan lugaha marsado oo dhahaya qolfaha iyo waxaasay qaadaa, laakiin liindhanaan la marsanayo madax ma arkin. Qofkii kugu sheekeeyena waa khuraafaadle oo inuu adig kulugooye rabo. Qofkii kugu sheekeeyey liin ayaa luga la marsadaana ama madax la marsadaana khuraafaadlu ahaa. Mar walba waxaan ku leeyahay wixii wax kuu dhimaayo haraadsan, wixii wax kuu dhimaayo haraadsan. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Hadday tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan kaa codsanayaa, si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka nagala baqiilin, in aad subscribe-ka nagala baqiilin.
Maasha Allah, sadar muuqda su-aal ka dhan. Sawiradeeda barnaamij walba waa ku arkaysaan, bilowga barnaamijka, dhexda iyo dhamaadkaba. Sawiro before iyo after, sawiro before iyo after qurux badan ayaa ku arki doontaa. Ogsoonow adiga i daawanayo, sawiradaada before iyo after inaad nala soo wadaagto waan ku rajo weynahay ama waa farxad ayay noo tahay, waxayna dhiirigelin u noqon doontaa bulshada ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wax walbo bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Wax walbo bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Fadlan kuma dhahay aniga hadda bilow, laakiin go-aanka adigaa iska leh. Go-aanka aad ku bilaabaysid ama aad ku isticmaalaysid adaa iska leh. Ogsoonow, ogsoonow, wax walba maalin bay bilowdaan, maalin ayayna dhamaadaan. Wax walba maalin ayay bilowdaan, maalin ayay dhamaadaan. Adduunkan aa ujeedi saa loogu nool yahay ma loogu noolaan doono, maalin unbuu soo gabagaboobayaa. Wax walbo bilow iyo dhamaad ay leeyihiin, laakiin ha noqon kii rajo dhigay, ha noqon kii rajo dhigay ama kii negativeka mar walba bixinayay. Haddii wax lagu weydiiyo, Ilaahay kuu ogyahay, sida saxda ah ula wadaag walaalahaaga adoo xasdaynin. Guusha kan gaaro usoo qor guulayso, maasha Allah. Maxaa kuu diiday hadallada wanaagga ah? Naxariista rasuulkaa sheegay calayhi salatu wasalaam, hadallada wanaagga ah oo macaan walaalkaa kaa helo. Maasha Allah, like saar. Ilaan qofku xun kama sheekeyno, wax munkar ah ama wax adi aakhirada dhib kuu keenaya kama sheekeyno. Waxaan ka sheekeynayno waxay tahay waa timaheeni seen kusoo ceshanaa adoo gurigaaga joogo, adoo gurigaaga joogo, meel kale aadin, tima beerasho aadin, timahaaga see kusoo ceshan kartaa. Waxaan ka hadalna waxay tahay iska ilaali nafaqaynta ama kareemyadan la isticmaalayo sida hair foodka oo kale, jeelka oo kale, shaambooyinkan baktiga ah, bilaayadan laisku qasayo madax la marsanayo. Fadlan waan kaaga digayaa, iyo ku dhaawicin naftaada, iyo dhaawicin adna foolxumo ha soo jiidan. Mar walbana ogsoonow in aad bidaartaada kula dagaalami karto New Hair Lotion. Bidaartaada inaad kula dagaalami karto New Hair Lotion adoo wax kala isticmaalin, kula dagaalam bidaartaada New Hair Lotion. Xayeysiin igama aha, anaa guul ku gaaray. Ani kula hadlaya Liyon Bidaar Caawi, guul ayaan ku gaaray, alxamdulilaah ayaan leeyahay. Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahay waafajiyey inaan isticmaalo, caafimaadna ku isticmaalo ayaa mahadda iska leh. Waxaa mahad kaloo gaar iska leh, Ilaahay ka sokow, Barbaarta Gaashaaman ee igu dhiirigeliya channelka oo mar walbo i dhiirigeliyo oo mar walbo i dhaho hore u soco ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay haniyad jebin, guusha way dhowdahay. Waxaan rajaynayaa in aad isticmaasho. Dad ayaa waxay ku leeyihiin tima waxaa noo soo baxay yaryar oo xadxaad camal ah, amba way iisoo baxeen timaha xaadda ah, laakiin dadaalka sii laba jibaar. Waxaa laga yaabaa shalay meesha madaxaaga inay calaacasha camal ahayd, madaxaaga inay dhaladaas camal ahayd ee caddeed waxba aan lahayn. Haddaa xaad heshay way iska imaanaysaa. Tinta New Hair Lotion soo saarta waxay ku bilaabataa xaad ayay ku bilaabataa. Ha arkin xaadda markay soo baxda aragto, raadi nafaqada kaa maqan, fitamiinada jirkaaga ka maqan raadi. Qofka waxaa laga yaabaa bini aadamka fitamiinuu leeyahay. Annaga anagoo fitamiiniin dhacsiin layraa iska nahay, waa iska soconnaa. Fitamiinkaaga inuu kaa dhacsan yahay laga yaabaa, in fitamiinada jirkaaga ama soo saaraya hormoonaha timaha soo saaraya inay kaa dhacsan yihiin laga yaabaa. Raadi fitamiinada kaa maqan, waa helaysaa guushaada. Mar walbo raadi fitamiinada kaa maqan. Dadaa waxay isweydiinayaan fitamiinada maxay yihiin, maxaan ka heli karnaa fitamiinada? Waxaa ka heli kartaa fitamiinada dhowr badan kula wadaagay, sida ukunta digaaga kale ama beedka oo kale, beedka ama ukunta digaaga, kalluunka oo kale, dabacaseeyaha ama karootadoo kale, waxyaalaha fitamiinada dhan, tufaax oo kale hadaa helaysid wuu leeyahay, babayga geedkay dhahaan, babayga caadiga wuu leeyahay. Waxyaalaha fitamiinada waa inaad raadisaa. Xataa waxaa u tagtaa dhakhaatiirta, fitamiinada kaa maqan raadi in aad soo ceshito quruxdaada berisamaadka. Derma rollerka dhowr qof ay soo weydiisay, derma rollerka garma loo isticmaali karaa? Haa, waa loo isticmaali karaa, laakiin lambar yar raadso. Dadka garka aan lahayn derma rollerka oo u isticmaali karaan garka, laakiin xoogaa waxaa adag maadaama madaxa iyo garki xoogaa way kala adag yihiin. Marka raadso lambar yar. Derma rollerka sidiisa mid garka aya mid maaha, waa loo hataa waxaa loo isticmaalaa wejiga. Mid lambar yara biigadaha kaa gala wejigo kale ama finanka oo kale aa lagu saaraa derma rollerka. Waxaan ka hadlaya waa derma rollerka. Ku xirnow Bidaar Caawiya TV, aan soo ceshano quruxdeeni barasimaadka haddaan nahay Dhallinyaradeena Soomaaliyeed meel walba ay joogno, hadday tahay markii kugu horeyso oo channelkaa soo booqato, hanagala baqaynin subscribe-ka dhag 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 inaad noogu siiso. Waxaan ku leeyahay fiidnimadu ha kugu wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.